Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waa gabayo gaagaaban oo wacyigelina oo weli wax badan baa aragteen hooyada iyo aabbahaba, yacni hooyo la ammaanayo in badan baa aragnay. Maanta aabbuhuna wuu ku jiraa, hooyadana waa ku bilaabi doonaa. Marka waa anigoo Abwaan Gabayre ayaa sameeyey. Marka ila daawada hanaankiiyo tarbiyaddeeda, hadalhaynta suugaanta, ababinta habuunteeda, garashada iyo hiilkeeda, hareeraha kaqabadkeeda, howlqabadka quruxdeeda, hiddaha iyo ku dhaqankeeda, himilada macaankeeda, haloosin socodkeeda, higsiga iyo abaalkeeda, murti iyo halbeegeeda, halabuurka miraheeda, dhibaatada hilmaankeeda, hoyga iyo dhismaha hoosta, hantaa ka celinteeda, habaas korogaqaadkeeda, kolba kolba heese curinteeda, horu socodka waayeelka, hurdada iyo kasooboodka, horunta iyo kuhowshoodka, sow had iyo jeer maaha tan lagu higsado, tan lagu hindisoodo, hurdada aan kaladi waayey, hawshiina sow maaha. Caruuray halkaad joogto naftu way ku hibataaye, marna kuma hilmaamayso. Horumarka xasuustiina, hilowga iyo waxqabadka, hilowga iyo wax soo saarka waa mid lagu hanweynaayo, sow halis ka dhowr maaha. Waxay heesa gacanteeda waxaa naga hor yaallaahay way kala horeeyaane, sow hubsiimo gaar maaha. Hamuuntiyo mashxaradeedu waa hoodo gooniyahe, marna lama hilmaamaayo, marna lama hilmaamaayo, marna lama hilmaamaayo. Ubaxii hiraayow, ha hilmaamin taladayda. Waa hooyo gabagaas jiiftada ah, hooyo weeye.